Iyadoo in muddo ah la sugayay ansixinta golihii wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu soo dhisay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana kala fadhiga toddobaad kulankiisii labaad, waxaana soo xaadirtay ansixinta xildhibaano gaaraya 125 xildhibaan, waxaana durba loo dhaqaaqay ansixinta golihii wasiirada uu soo dhisay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waxaana meeshaasi ka ansixiyeen xildhibaano gaaraya 124, halka kalena ay ka aamuseen xildhibaano iyagana gaaraya hal xildhibaan. Waa sida uu ku dhawaaqayo.
Xubnihii ka soo qayb galay golaha waa 124 tiradoodu, waxaa codaysay 124. Xukuumadda waxaa cod aqlabiyad leh oo ah 123 ku ansixiyey xubnihii golaha ee fadhiga soo xaadiriyo codeeyey, waxaana diiday hal cod, hal xubin oo keliya, waxaana wax ka aamusan ma jirto. Sidaas darteed waxaan halkan aan ka caddaynayaa in ajandihii maanta ku saabsanaa codka kalsoonisiinta xukuumadda uu soo dhisay madaxweynuhu, xukuumadda cod kalsooni ah oo 123 ah lagu ansixiyey, sidaas ayayna xukuumaddu ansaxay ku tahay.
Gabagabadii waa isna goobtaasi ka hadlay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana uu u mahadceliyey xildhibaanadii Koonfur Galbeed sida wanaagsan ay u ansixiyeen.
Aqlabiyadda leh oo midnimada leh oo dowladnimada leh oo sharafta leh aada u ixtiraamteen codsigaygii ku aadanaa baahidii dowladeedoo jirtay aada uga jawaabteen, aada iyo aadaa ugu mahadsantihiin. Waana dareemi karaa daruufaha iyo howlaha adag oo baarlamaanka iyo xukuumadda cusubba hor yaallo. Waxaan ahay madaxweyne aada aqlabiyad ku doorateen oo idinla socdo, ogna daruufihiinna iyo waxyaalaha aad ku shaqaynaysaan iyo waxaa u baahan tihiin. Insha Allahu waxaan yeelan doonaa isla xisaabtan iyo wada shaqayn iyo isla jir dhab ah. Waana inku ammaanayaa waajibaadkiina sidaa u gudateen oo aan hadda ahayna weligeed baa u taagnaydeen, horey baana laynkugu ammaanay.
Ciidanka hubka dhigista maleeshiya beeleedyada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee Koonfur Galbeed. Maslax Saala Maxamed, Maslax Raage, TV-gii raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.